Taada inaa qarxiyo waayo markaas la raaligelinka bixin
Iyo anaa sameeyey, maxaad ka bedeli kartaa? Anaa ayaana ugu talagalay, ayaan baan doonaya ilmadeena ka soo rido naagtaas. Ilma ay wiilkayga u dhashana ma rabo. Imikaan kule ma rabo.
Cadowtinimada u qabta hooyo.
Qaal gacanii qaad, ma rabaan ku iri. Naagtaas ilma ay dhashay ma rabaan ku iri.
Guriga istiraaxa loo marmaraa adiga daranbo. Naadin dhaadkidaa laf geel maa soo laqday?
Guriga jira isku bedela, maxaa istirax keenay? Istirax maxaa?
Laf geel maa soo laqday walaalay macanay? Soo wiilkan aad gurigiisa duminaysid miyuu ahaan eedadaa miyay dhalay?
Mid kale adiga guri waa ka
Na keyga ka baxe, keyga ka baxe.
gabadha ninka
Raxmoy, saan ma ku qanacsantay walaalay macaanay? Naftaada inaad saan u geshid, aad saan u baadishid, ma nafay kuu tahay? Dad walaalo ma laha miya?
caadi iska dhigta, si degan horta ila hadal, si degan ila hadal. Guriga marwaa ka ahay waaga ciyaa ciyaar dhaq ma jirto.
Day day.
Qof degan ila hadal, qof weyn mas'uul ila hadal markaas
Waaba kusii naag islaameed gurigeeda intaa soo geshid aa la guursatid ay leedahay waa la qariyaa waxaas camal.
naa ninka afar baa loo baneeyay, wax baa ma haysaa
Markaa aa imaadi waxaa la dhahaa Allah marwo marwo ay tartiib dhegtaa la iskugu sheegaa marwa ahay waaba ku faanay marwo oo fiican ma ka taqaana.
anigu wax ma xadin, dhegeyso, wax ma xadin, ma dhilaysanin, ma tuugaysanin. Maxaa ma guriga la xishoodaa? Mas guriga la qariyaa?
Naag guurkan camal waa laga xishoodaasaa. Naag facaadaa ninka intaa la guursatid nin weli oo ku diidi jiray gabarnimadaada.
Dhegeyso, dhegeyso, gabarnimada hadda soo anima haysto.
Hadda muxuu kugu falay Raxma walaalkay wax maa wax maa u soo qarisay?
Hadda ma weydiisa wuxuu igu falo, wuxuu igu falaayo balse weydiisa gabadha qabta sheegay.
May wax maa u soo qarisay? Ilaan walaalkay adoo gabar uu ku diiday asagoo wiil ee hadda muxuu kugu falay?
Naaha naa waxaada taqaanide, waxaada taqaanide, anima aqaani. Waxaa la qof walba wuxuu yahay uu ku moodaa. Adiga wata waxaa la wareegaysa, macna umaysa in ana aqaano. Naa waxaa ma aqaano, anima garanayo.
Maya maya, ani Raxma waa kaa shakisanay. Maami wuxuu kugu falay a ilaa hadda garan leh mise wuxuu is dhahay ayaan uga masiirsiiyey cadow jabisaa lagu guursaday. Ilaa maami kuma rabee maami hal habeen hal habeen kuma daneynayo.
Mida kale anigu guriga horta marwa ka ahay kow. Guriga eedadaa jooga, eedada macaan gurigeeda jooga, marwa la qaba ayaan ahay, qarib sharaf iyo karaam ku jooga. Adi sagaashanka tororororo dhib qaylo maxaa wax xadis?
Sharafi karaamo waa isaa miya? Adii hooyaday inaa gabadh islaameed aa u qarisiin biyo oo cunuga ka soo rido, sharafi karaamo waay.
Waxaa la far iyo meeshiis bugtada istaqaano. Waxaad eedada u maleegtay, eedada dusha ka saartay oo waa walaalkeed. Maxaa la lahaa gabadha waa kala hadlayaa, maxaa sameeya oo wiilka aad ku dhahday daawaa la siiyey, sidaa la siiyey, waxbaa la siiyey, waxaa dhan baa adaa ka dambeeyey. Finta cidda geed guri wax ka dhacay adaa samaysay.
Adiga adiga anigii hooyaday iyo walaalkay maxaan soo geli?
Masiibada guriga ku jirta adigu waay.
Haddaa rabo walaalkayna runaa u sheegaa, haddaa rabna beena u sheegaa.
Naata qof baa inta samcida ku leegtay hooyadaa bitarka aad u qarin lahayd, ceebta asturi lahayd, aad leedahay hooyadii baa soo siisay naag la qabo. Naagta maxaa ka hooyadaa ku dhawada ku dhashay oo dadka ku xabaarsanayd si wax kaa yihiin? Waxaa uma lawaala adaa walaashay hebel ugu bedeshaybo. Aniga hooyada garabkeeda istaagi lahaa, sasa garabka uga muuqan lahaa. Daawaa sheegtee suuq iyo maxaa marin lahaa casar maxaa kaa khaldan? Hooyadii baa soo siisay, u qastay, soo u qastay. Midka hooyadaa maxay ka dilanaysaa naag oo saameyn meel ka timi ba iska bax dhaho.
Aniga adi xataa ma isku daynay ya ma isku daynay Raxma.
Anigu adaa kaa shakisanahay, adaa kaa shakisanahay, laakiin eedaday wax ay samaysay oo dhib ah qabta ma jiro.
Iga shaki haddaa rabtid, anaaba siiyey sunta.
Bas eedada ka saarne, eedada ka saarne.
Anaa isiiyey sunta. Ayadaa sii raba, anaa cabay, maxaa kaa galay?
Eeda hooyada santa, adi hooyada santa cabteena waa isla ogtiin. Ada afka ma ka dhihino wax adi aad samaysay, ana karta kugu rogtid oo nagu gudis.
Aniga adigana waa ogtahay, anna waa is ogahay, ma fahantay? Waxba yaan isgaadan saaxiib, si fiicanaa labadeena isku baranay.
Wax kala qaadnayna leenahay.
Maxaa kala qaadaynaa? Maxaa iga qaaday? Ani ayaan maa imale ani ayaa haddaa ahaan lahaa derbigaaba madaxa kugu dhufan lahaa.
Anigo naanigo ilaa hadda waa taan kugu xishmeynaya, laakiin wejiga dhibta waa arkay.
Walaatinimada walaatinimo maba jirte naaya us naaya walaalkay ku qabo, walaashii aad tahay ma jirto. Us iga aamus dumaashadii aad tahay.
Hadduu xataa waa ka tuyi qowsaa guri saddex ay keentay kan khiyaaniley rabbi rasu ka furatay oo beenaley ah oo hooyada beenta korka saartaa tahay manaha ii jiiday. Ani maxaa isas iga firin nabi igu yidhi.
Hooyada been hooyada beenta ka sheegta maxaa waay?
Hadduu ogtay hooyadaas say ku siinaysa naagta oo ninka waa ka qabo si ku siina sunta adaa soo maleegtay, adiga naagta xunta buraa soo adeegtay si ku soo adeegtay.
Haa haa, been waa sheegay, maxaa iga qaaday? Been waa sheegay, hooyadii anaa u maleegay, maxaa iga qaadaysaa?
Ani hada ii jiiday horta qof hooyadiis
Ya, maxay tahay waxaa maqlay?
Naagtan waalan iska fur, naag makuu noqonaysa.
May, maxay tahay waxaa ka hadlayso?
Naagtan iska fur.
adiga la xariyo aniga.
Sacdiin, maxaa qaldan?
Ya.
Maxaa qaldan? Maxay tahay waxaa ku hadlaysa maqlay?
Waxaan naagtan ma ayaan ka doorataa naag ahaan u guursatay?
Waxaa maqlay horta igaga jawaab.
Maxaa waay waxaa maqashay?
Taas waa ka wada hadlaynaay. Maxaa la yidhahdaa? Maxay tahay waxaa lahayd? Maxaa la yidhahdaa? Hooyo anaa barnaamijkan u maleegay, beenaa ka sheegayay, anaa soo gudbiyey.
War naagtana iga badbadisa, hadalka igu soo celinaysa ayadoo og hooyay ayada inay gabadha maskiinta u maleegeen biyaha waxa ku dareen ee aniga ii inkiroosaaba waaba igu inkirtaba.
Naagta cunugeeda dili rabtay aa naag ka dhigata, ka waran maami abuu naagta mee ku sixirtee?
Taas horta baa anu caddeyn uma hayo, meelna kumaanan arkaynin, waxna kama haye. Ee maxay tahay adigu sababta adiga kugu
Laakiin caddeen waa haysaa cunugeyga in la dilo maho.
Laakiin caddeynta ilaa iyo hadda waxaan hayaa.
Amaan ani hooyaday macaan nabaya, amaan hooyaday aa cunugeyga disha dhaha.
Afka labaha eray aa ku kala hadashay afkaagaana ka maqlay, Sacdiye, maxay tahay?
Maxaa waay?
Hadda markii hore afkaaga waxbaad iga sheegtay, right now waxaa lahayd markii dambe maxaa anigaa u maleegay, anigaana sameeyey.
Isdeji abo, ani Naagtaas ayaa hadalka kusoo celcelinaysa ayadoo og inay ayada waxaas
Maxay tahay waxaas? Kusoo celcelisay xitaa makaa maxay tahay wax
Haa, ani haddaa xanaaq way ogtahay, ninkeygaaba xadda xanaaqaasi kusoo furay.
Xanaaqaas kugu soo Xanaaqaaga marka mar walba waxaa dadka afka noogu gelinay.
Haa. Haa, ani xanaaq Hooyo ani kuguma gelin.
Oo ilaa hooyaa noogu gelinay afka soo Waa noogu gelisay, waa noogu gelisay, waa noogu gelisay.
Hooyo runtaa ka sheegay. War ani hooyo runtaa ka sheegay ee naagtana xanaaqiga keentay.
Runtaad ka sheegtay, haddaad xanaaqdid runtaadaa bedelay.
Maami, guriga ani amiir ma ka tiid yaa maalin walba.
Haddaa Amiir haddaana ka ahayn, waxaa walba adiga aad noo sheegtid hooyaa nagu dirtay, dadka oo dhan aa nagu dirtay waryaa.
War doqonaatee, jaahilaatee, doqon laga faa'iidaysan karaatee oo naagtiisa hadduu ku xanaaqo naag kale iska gursana, nin kaa bahdila maba arkinba.
Naagta qaraabaaye.
Hooyadaana dhaadhaanay kuwa haysataa. Dhaadhaan waana tee.
Okay, aniga waaba Aniga saas waayba, naag haddaan xanaaqo naag kale la guursanaa, laakiin soo igama sii xumo qofka hadduu xanaaqo hooyadiis been ka sheegayo, ilmihiis inuu dilo ka dhigaayo, maxaa yidhahdaa, ninkeeda iska soo furayso, soo igama xumo.
Ani hooyo been ma ka sheeganaya. Hooyo ani been ma ka sheegan.
Waa ka sheegtay, waxaad uga sheegtay afkaaga shalay adiga waa ku aaminay. Anigoo
Hooyo cunugeyga ayadaa soo disha weli amar arrintayda waa ku
adigoo shalay ku aaminay, aniga adigoo ku aaminaya ma ahayd, haddana waxaa afkaaga ka maqlay yaan aaminaa marka?
Hadalkayga kii waaye, ani hadalka waxba iga babadinin.
Waay aad kala badbedelay, waay saas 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 saas, maxay tahay?
Haye, anaa hooyo been ka sheegtay.
Waa ka sheegtay.
Waa ka sheegtay.
Waa kana haddana ka sheegaysaa.
Waa ka sheegtay, yes.
Sidee lagugu aaminaa marka?
Waxba ay aaminin, waa ka sheegtay.
Haddaba
Hooyo mee dilin cuniga, anaa been ka sheeganay.
Haa, adaana ilmahaaga iska dilay.
Haa.
Adaana wax walba sameeyey.
Cunugana ma rabin, ani waa dila, anaa hataa hadduu dhalan lahaa xataa waa ceejin lahaa, hadda daawo laysiiyey.
Waa ceejinaysa soo maa?
Haa.
Aniga haddaba afaariga dambena ma soo geli kartid, naagahayga dambena agtooda kuguma arkin hadda ku sheegaya.
Uf, nin fiican ma ka taqaanaa oo naaga qabo?
Hadda ku sheegaya.
Naag fiican inaa qabto camal aa iska dhiga.
Adiga way kaa fiican tahay, way joogtaa gurigeeda aqaleysa, laakiin adiga waa iska soo furto.
Waa iska soo furaa. Waayo nin nin adi camal u ahaa nin dhaan waaye.
Haddaba adoo haddaadan reerkaaga rabin adiga Haddaadan reerkaagu rabin, gabdhahaas reerkooday rabaan, reerkooday dhaqanayaan. Haddaad macnaha dee wax kale uma socotid.
Haa dee naag walboo doqon qabta way rabtaa gurigeeda inay dhaqato, adina doqon baa tee.
Wax kale uma socotid. Fiiri, wax kale uma socotid, inaad reerkayga dudumisidaa u socotaa.
Naagaa Reer maa kuu dhisan?
Haa.
Reer kuu dhisan maxaa waay?
Haa. Gabdhahaas sharafta badan anaa qabaa, labada xaas ba anaa qaba.
Labada xaas?
Haa, anaa qaba.
Ay maskiinta ayaa la dhahay aa xuquuqdeeda ku tuminaysa iyo doqonta oo doqonka kuu malayso, war orod adi camal.
Okay, saaratid u qaado, laakiin afaaraha reerkayga haddaba Sacdiyo ka bax. Afaarahayga iyo shu'unteeda waa inaad ka baxdaa. Midda kalena, ayaan dambe agteeda kuguma arki karin. Ayaantan aan la saaxiibaysa anaa qabo. Ayaan dambe iyo afaaraheeda dambe iyo haddaa reerkayga soo gelisay, reerkaa Haa, anaa mas-uulke, anaa mas-uulke.
Ayaa adaa qabtide, ma adaa dhash? Ma dhash? War orod, wax mas-uulaatee ma jirto.
Anaa mas-uulke. Aniga acdaas iyo qaqaqdaas marab madaxa kugu dhufana haddaan mar dambe
Wallaahi haddii madaxa laigu dhifanayo mise eecdaa dhahoba wax laigu soo celinayo, gurigeygaa joogi lahaa, ma fahamtay?
Gurigaa joogi lahaa. Aniga daqdaqdaas iyo ninkaas
Haa. Bas ana buuqbuuq ma baahni. Oro naagaada soo gumayso siyo mimi.
Hadda ku sheegay Anaa hadda ku sheegaa siyo mimi ma waawe.
Enda naagaada u tag, bro.
Hadda ku sheegaa ani.
Shut the fuck up. War orod bax waryaa.
Ay, bahalkee.
Uf. Nin la-aantaa ku dhaanta adiye, naagaaba ninkaa dhiganaa qas.
Haye.
Eedo.
Ha.
Ma timi?
Waa nimide.
Waad maqlay, soo dhow, soo fadhiiso.
Waan dhawahay, xagga maan fadhiisan, iska dhaaf. Hee, maxaa jira? Maxaa aad lahayd? Waxbaa jira, maxaad?
Alla eedo, maanta tii dhacday, tii maanta.
Xagga soo fadhiisoo bal, maxaa jira? Yaan maqlin, maxaa dhacay?
Maanta dhacday. Alla eedo, ma fadhiistay, fadhi way qabanay eedo, maanta taan dhacday, maanta dhacday. Horta maanta oo guriga.
Hiibaad islaysan maya ayaantii?
Oo guri, horta oo guriga. Farxadda adduunka.
Maasha Allah, waaba rabay.
Meeshaan rabnay. Waxaa maqli jiray halkaa rabay roob ma igu daay.
Haye.
Halkaa rabnay roob noogu daay. Gabadhiyo anoo markaa qolka ka baxay oo isla balaa jikadii iyo masuuliyi waxaa midmeedh unbaa iga soo horbaxday. Maxaa la furay, maxaa la sacdiid.
Haye.
Qaylo, maxaa u samaysay, maxaa dhacay?
Maxaad u samaysay?
Maxaa dhacay? Kulaha kutee hooyada adiga eedo isla ogtihiin sunta laysiiyey in cunugayga dhintay isla ogtihiin.
Haye.
Ana waxaan dhawaale, waxaa la shitagaas kale waxaas ma jiraan isdesh anoo la hadlaayo sheekadii dee meel xun naga marayso dee gacanba ay teginba uu wuxuu noo soo baxay maami.
Haye.
Ayadoo leh anaa waa ogahay xasna u siiyey, anaa saas anaa sameeyey.
Maxaa anaa sameeyey dee?
Dee suntii anaa sameeyey, eedada hooyadaana been ka sheegay, anaa saas sameeyey unbuu soo baxay.
Maami ma maqlay?
Maami intaas ilaahay markuu alla si badanayaa dha intaa iyadoo ku hadlayso afkeeda ugu dambeeya maami soo baxay.
Markaasaa carabta babababa qolka fadhiga gashay.
Haye.
Fadhiga markuu galo ka daba tegay qaylada adduunka dee gacan bay saaray, isku qayliyo, waa isdagaalo.
Isagii Sacdiya.
Isaga Sacdi.
Waa saan rabay horta. Maami ma aaminay inay been sheegayso, ma arkay.
Maanta
Ma ka xanaajisay? Adaa ka xanaajiyay miyaa inay tiraahdo been baa sheegay?
Waayo markay nama aaminayeen.
Beena lama maqla, inay dhegeyso.
Maahda waa baxeen.
Haye, may baxeen labadooda? Haye.
Wallahi maanta dee farxadda.
Diidaa taabata miya?
Sidaa ka taabtay maalintii iga daba gegeysa.
Horta waan rabay kowdhe, horta waan rabay mar Sacdiya haddii mar laga xanaajiyo, xitaa run haddii sheegaysa, haddii been sheegayso, markay cadhooto waxay tiraahdaa haddaan doono khalad baabanu sameeyey. Maami hadday horta dhegeyso kusoo dhaceen maanta, been baa anaa sheegaya. Maxaa la dhahaaye, been baan sheegahaa, maxaa kaa galay marba hadday ku tiri uu maamino maqlay, maanta laga bilaaba ma aaminayo. Wuxuu keliya too aaminayaa Ayaan iyo Sacdiye inay wax ka dhexeeyaan, inaa aniga lay tashanayay. Sax gartama inay hooyadii waxba ayna samaynin, ay hooyadii daacad tahay, oo maxaa la dhahaaye Sacdiye ayaan waxaan ka dambeeyin buu ogaanaa. Aniyay og, ilaahin baa ogiya adiga.
Wala wuu ogaay maanta kule hadduuna aamini waayo maantana ma aamini kuwa qolka fadhiga galeen qaylo.
Muuga muu dilay talo?
Kuley
Ayaantiina xagee tagtay?
Ayaanta ma joogtay ayaanta.
Ma adeeg bay doontay?
Adeegi doontaa.
Adeegay doontayna ma jirta, meelahaasi soo dhegdhegeysaay, soo meeraysataaye, habarraheedii ugu tagtaa.
Sax.
Hadday imika daraatoolana waxayba tiri naagtaa la dalaaqo adiga.
Ana dalaaqaya.
Ha furo, ha furo, ha furo, wuu furayaa ninkaygu naagta. Sax garta ma inay idinka dhegeysa, inay kala geysay rabtaa, nimana kala geynayso. Kan idadaa macaan baa kuu dhashay, iyada saddex baa keentay adi, laakiin saddexda ku keentay xitaa haddii aad kala tagtaan tii walaalnimo ma dhammaanayso. Ee cagtaan u saaraynaaye naagti rajacid intuuna dhihin uuna caadi ugu noqon, runtooda ha ogaado, banaanka ha u saaro. Adiga iyo isaga maxaad sida isku tihiin?
Wallahi waa isku fiicannahay.
Haye. Xaal kuu xaal waramaayo, si fiican ma wada hadashaano?
Wax dhibato ma jiraan, anaa u shaqaysanaa, isku faraxsanahay, habi direerkay waan dhaqanayna.
Saasaan kaa rabaa inaad reerka dhaqatid, ninkana jacaylka samayso. Naagtan bay noqota ayaana markuu isaga aad arkaysid miskiin iska dhig.
Laakiin ayaanba wax ka dhigta Sacdiyo.
Sacdiyana indhaha u shido, Sacdiyana indhaha u shido oo
Sacdiyo waxaa la moodaa in ninka ila qabo indhaha ka qaaqan.
Ma tiraada innaga isla dhalano walaale, maxaa kaa qaldan?
Ku irnaa maxaa kaa qaldan? Naa gabadha hadda saddex baa keentay, aniga waa shabanaa.
Iyadoo u heelinaysaa miya?
Heelinaysaa gabadha miskiinta, gabadha miskiinta, si aniga dulminaya qori ku haya gabadha miskiinta.
Waxaan kuu sheegaa gabadhay, anaa naagtan meel kaa saaray, Sacdiyo sooma, anaa meel kaa saaray. Haddaan meel kaa saaray waa anaa naag ahayn, adigana naagta meel iska saar. Saasaan kuu sheegaya. Haye, ma xishootay ahaynin? Ma xishootay aan gurigeed intaad soo dumisay, gurigaaga intaad soo dumisay haddana meeraysanaysaa? Xageed ka timid saacaddan?
Maxaa ka rabtaa adi meesha?
Waxaad ka rabtaa anahay dhihina bilaadabad baa tahaye, xageed ka timid saacaddan? Se laguma soo furin, ma ninkaad u tagtay soo tugtuugaysanaa?
Hooyo, idab yaana ka hadlin. Ani idab haddaan ka hadlo, adi xataa meesha sheekadaada way soo galaysaa.
Say usoo gelaysaa nacam?
Adiba inaa cunugeyga disho ma ilowdi?
Beenaley baa tahay, cunugaa dilayna male. Naya naagta naya sharab naya, cunuga markaan dilaya adimaday arkayo, adaa magaceed la sheekaysanayaan maqlaya baad ku leedahay.
Hooyo, horta adiga
Naa been haniga iga sheeg, waa edab daran tahay.
Waa ku maqlaayay. Waxaas maami igu sheekay hooyo, aniga ma dhaadhicin kartid, doqon saas dhan muweyn.
Naa doqon baa tahay, doqon aan laga doqonaysan oo waalid caasi baa tahay.
Waahay waalid caasi.
Sharab anaa bilaa edabadaa tahay, ma aqaani.
Hooyadii aa ka Hooyo,
Waxba haa adaa ku dhirbaaxaya intaan ku kibriyan saa kuu yeelyeelay baad ayaad ka badbadisay. Maantana waxa kana walaalkaa ku haysta dumaashadaan kolba guriga ku haystid baad keentay. Naya, naagtan waa dumaashada, marna waa inaabtida, naagtan shisheeyaha moolya.
Waxa ay Dumaashiday tahay ilaah abuurta mid asaa walaalkii ahayn xilligan laga bilaabo doqonka xunka meesha rabtid
Naayaan maxay kuu samaysatay?
Ayaan ma ahan ani.
Ayaan maxay kugu samaysatay? Waatan reerka o dhan kaa soo hor jeedisay ood iyada u danaaninaysiday, maxay kugu samaysay?
Ayaan Ahayn maba taqaanin ayaan uqdad magac waxaa ka yaabaaba dhiigaada haddii la cabiro inuu ayaan kusoo qormado.
Haa, waa Necba.
Waa neceb tahay.
Haa, waa necbahay.
Yes. Cunugeedaana dili rabtay, cunugeygaa Iska ogolo hooyo, maxaa?
Cunugeeda iska daa, iyadaan xitaa dili lahaa haddaan awoodi lahaa, iyadaan xitaa dili lahaa haddaan awoodi lahaa baan Saa gartama?
Meeqa jeer ahoo isku dayda in ayaan
Naa caawa waan isku dayaa, beri waan isku daya. Maxaad ka bedeli kartaa adiga? Maxaad se samayn kartaa? Yaa se ku aaminaya maanta laga bilaabo? Yaa ku aaminaya?
Aaminaad maa u baahan.
Yaa ku aaminaya?
Aday ku dhibaysaa cunugaada ilmihiisa haddaa dishida.
Naya naagtaas waxay u dhashay ma rabo.
Haddana cunugaada intaas dhehaysid ayaan cunugeeda dil, maanta ani cunugeyga dishay.
Naya, adaa dhexda ka soo galay. Waxaan kuu sheegaa waa naagtaada cid aliya cid.
Adaa
Waxaan kuu sheegaa.
Hooyo, waa cadaystay, mujeedada.
Saalad baa tahay. Aayar fadhi baan Naya, anaa igu soo celcelin Naya, bilaa waxaan kuu sheeganayaa, bilaa edebad baa tahay baan ku yidhi.
Hooyo, waa cadaystay, waa kasta hadalka caadigu kaaga soo baxaya. Maxaa dhahay? Adaa dhexda ka soo galay.
Bilaa edebad baa tahay.
Adaa dhexda ka soo galay.
Ayaan adu danaanaysa, jooji baan ku orinayaa. Aayar fadhi baan ku yidhi.
Fiir hooyo, waxaad wadid mardhowey soo dhammaanayaan. Waxaa la dhahay luuqluuq maro, reer Xamar waxay dhaheen luuqluuq maro laazim laami imaanaa.
Anaad Sacdiya doonta inaad igu soo kala jiirayso. Anoo hooyadaya.
Haa, hooyo. Runtaada inaa qarxiyo waayo markaas la raaligelinka bixin
Runteeda qarxinta maxay tahay? Iyo anaa sameeyey, maxaad ka bedeli kartaa? Anaa ayaana ugu talagalay, ayaan baan doonaya ilmadeena ka soo rido. Naagtaas ilma iyo wiilkayga u dhashana ma rabo. Imika kule ma rabo.
Tilmadaa u qabta hooyo.
Gaal gacanii qaad, ma rabaan ku iri. Naagtaas ilma ay dhashay ma rabaan ku iri. Adaa dhexda ka soo gala haddaan ku leeyahay. Yaa maxay yaa ku aaminaya maanta laga bilaabo?
Hooyo, Saddex qumayo waaya maqli jira, hadda waa arkay.
Aniga saddex qumayaha igu dhihin. Qumayadaa tahay adagaa bilaa edebada oo waalid caasiyaan ku iri. Maanta laga bilaabaa hooyo hooyadii iyo kibirkaan kaa badinaya ma jirtaan ku irinaya. Gacan biraan kugu qabanaya, waxaad ka bedeli kartana male. Maxaad samayn kartaa?
Gurigaada waa kaaga tagaya.
Kaga bax.
Waa baxaya.
Jeel baan ku dhigi 6 bilood oo jeelaa kusoo dhigay.
Naag oo lasoo qabaa ahay, guurna soo martay, meeshaa rabaana degi.
Gurigaa kibir baad usoo burisay.
Waa soo gudbiyaa.
Oo ninkaaga haysan weydanaya wax buu igu yidhi intaad wax u dejin lahayd, hadalka u dejin lahayd.
Hooyo, Madax adeega gurigay kusoo dumiyey madax Runta adaa ku qarxina.
Kibir baad usoo baxday. Ayaan baa kaa dumisa gurigaaga naya. Ayaan baa kaa dumisa gurigaaga.
Ha iga dumin.
Ayaan baa u tagtay dumaashada warka usoo sheegtay.
Anaa ku qanacsan hooyo, ayaan wax walba inay igu sameysay.
Hay, ayaan way ku sixirtay ma tiraadid markaas?
May sixirna, aday wiilkaada ee naagtaas kaa sixirta.
Naya, waxay sixirtay male. Ma kuu sheega gabadhay?
Ka ceshaadina.
Wax ma kuu sheega? Gabadhaan idada wahay agteeda kuguma arki karo, wiilkaana kuguma arki karo. Waan kuu sheega. Adii ayaanba banaankan kuu saaray.
Ayadaa igu kaa soo
Gabadhan idada u ahay marna lama hadli karto, labana lama hadli karto.
Gabadha eedada saasaa u cunayaa saas.
Saacadiyo joog. Gacmay leeda way iska kaa celin. Ana igaga kaa xishoonsa ayaan Sacdiya.
Yaa iga xishoon? U tag hadda, waxaa ku leedahay ku xishoon gabadheeda ku bood.
Sacdiya, anaa laga kaa xishoonay, mar horaa lagu garaaci lahaa.
Ahli qaraaco.
Walaalka anu iga kaa xishoonay, gabadha ana iga kaa xishoonaysa.
Kulli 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 soo dir hooyo.
Anana lugaha ka jabiye, anan yar ku jiraan.